Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda ee telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalku marayo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee dib loo dhigay, muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo loo sameeyey iyo arrimo dhowra. Waa kan guddoomiyuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Cidda laga rabo inay tanaasul samayso, cidda laga rabo inay go-aan qaadato geesinimo leh oo shicibka iyo shicibka reer Somaliland u tudhaa ee talada maanta gacanta ku haysta midida dabca, sababta waa xukuumadda. Anagu mar walba waxaanu eegaynaa qarannimada iyo shicibka reer Somaliland baynu eegaynaa mar walba, laakiin xukuumadda lafteeda waxaa ku waajiba inay iyada lafteedu muxuu ahaaye dee waxa laga go-aan geesinimo ayaa laga rabaa. Halkan iminka muxuu ahaye ay geeyeen, muxuu ahaaye muddadan ay 11-ka bilood ee guurtu ku dartay waqtigan hore ugu heshinay, runtii waxa weeyaan waa waqti waa arrin aad ugu adag international community-ga, beesha caalamka aad buu ugu adag yahay arrinkaasi. Beesha caalamkuna runtii waa kuwa doorashooyinka naga taageera, 75% lacagta bixiyaan, inaguna 5% 25 bixiyaan. Marka saameynteeday leedahay. Midda kale, Somaliland waa dal curdina, 24 sano jira, 24 sano, 24 jir weeye. 24-ka sano Somaliland jirto, Somaliland iyadaa u baahan beesha caalamka. Dal yaroo waxaynu nahay aqoonsi u baahan, aqoonsiga ayaan uga baahannahay, aqoonsiga ugama baahnin salaadiinteena, ugama baahnintee. Waxaanu uga baahannahay waxa weeye beesha caalamka. Beesha caalamku noqdada qura, arrinka qura ee Somaliland ku taageersanina wuxuu ahaa geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka sida u socdaan buu ahaa. Haddii tii mar walba lasoo oodo oo mar walba muxuu ahay muddo kordhin la sameeyo oo mar walba muddo kordhin la sameeyo, runtii waxaa iman doonta inay beesha caalamku Somaliland dib uga fiirsato. Taas hadday nagu timaado, dal yaroo curdino aqoonsi lahayna aynu nahay, beesha caalamkuna haddii calaamadina su-aalina saarto, runtii waxaynu gelinaa meel khatar aynu ku sugannahay. Marka waxaynu maanta ku badbaadaynaa keliya, Somalilandna ku badbaadaysa, shicibkeeguna maanta ku badbaadaya, waa in go-aanka khaldana goortada runtii xukuumadda ka noqoto. Xukuumadda hadda maanta talada dalka haysa iyo xukuumadda Daahir Rayaale aad bay horta u kala fogyihiin. Waxaa la odhan karaa waa xukuumad iyo xukuumad la'aan xaqiiqda markaynu eegno, waayo xukuumadda Daahir Rayaale anu mucaarad baan ku ah Daahir Rayaale, laakiin system dowladeed oo dhisan buu ahaa oo ciidamadiisa, xuduudada, muxuu ahaayey, aaminka shicibka reer Somaliland ee dalka wada jooga ay dowladda markaa wada aaminsan yihiin 100% bay maalintii ahayd. Maanta waad arkaysaa Somaliland Awdal baynu joognaa. Waxaad og tahay oo ugu meyd maxaa u dambeeya la yidhi kaa imika lasiisaya Soomaalidu tiraa gaarigii maaliyadda ee gobolkaa dhan u shaqaynayay ayaa imika inoo jira 15 kilomitr, oo xukuumaddu awoodi laadahay inay 15 kilomitr intay kala hadasho Itoobiya oo xiriir fiican naga dhacay in gaariga la soo celiya Somaliland awoodi lahaa. Jabuuti baad arkaysaa oo jaar aynu ahayn oo xidhiirkeena aad u xumaaday. Maxaa sababay markaa? Waxa weeyaan maxaa sababay? Khaatumaad arkaysaa oo iyaduna halkan ka bilaabantay, wadankii oo qaybsanaad arkaysaa, kalsoonida shicibka ay dowladda ku qabeen oo hoos u dhacaad arkaysaa. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Waa maamul xumo baahsan oo xukuumaddan hadda jirta runtii ay shicibku ka tabanayaan. Marka waxay saameyn bay kala leedahay, waxay saameyn u leedahay xukuumaddan hadda talada haysa kalsooni baqdan shacibku kuma qabaan. Runtii tabashooyinkii muxuu ahaayey, tabashooyinkii reer Awdal u gudbiyeen madaxweyne Siilaanyo, dowladda Siilaanyo kama jawaabin tabashooyinkii. Dowladdu waxaaba yaraatay anuu aan ka arkay inay ka jawaabtay oo qadarin gobolka reer Awdal la siiyey oo ilaa imka xukuumadda ku dhacda ku tallaabsatay, runtii aan maan arag. Laakiin saamiga ay maanta ka dhex raadinayaan Kulmiya sida Wadaniba ka eegto.
Isku soo wada duub oo hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maalinta Sabtida loo ballansan yahay in mar kale axsaabta qaranka Somaliland iyo xukuumaddu ay iskugu wada yimaadaan miiska wadahadalka oo ay fidisay xukuumadda Somaliland. Sucaad Jaamac Qalile, telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.